Cilmi, haddaan intaa kaga gudubna xaaladda guud waddanka Maraykanka, waxaa ku nool Soomaali aada u badan oo inkastoo ay gobollada qaar ay si gooni ah Soomaalida ugu badan yihiin. Bal haddii aynu Soomaalida fiirino si guud, xaaladda dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka, intaad ku og tahay isbeddelka noloshooda ku yimid ee uu keenay xanuunka COVID-19, maxaad ku tilmaami kartaa iyada?
Horta saameynta guud waxay ula mid yihiin Soomaalidu dadka waddanka degan. Cudurkan marka dhanka percentage-ka la eego, waxaa la leeyahay waxaa dhimashadu si ay ku badnayd dadka madowga ah iyo sidoo kale dadka kale oo iyaguna colorka, sida Latinoska, dadkan gobollada waddamada kale gedisan iyaguna ka yimid. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen marka la eego gobollada dadka madowga ay ku badan yihiin percentageka 70% dhimashadu inay iyaga tahay. Arrintaasi oo hadda baaritaan xooggan ay xeelerayaasha caafimaadku ay ku hayaan waxyaabaha sababay. Sababaha qaarkood hadda waxaa la leeyahay in dadkii caymis caafimaad qaarkood aysanba lahayn, oo qofkii haddii uusan caymis caafimaad lahayn, qofkan kale oo isagoo islamar ay isbitaalka isla yimaadeen waxaa la hor caawinayaa qofkan caymiska caafimaadka leh, maadaama qofkan uusan wax caymis caafimaad aysan lahayn oo inta baaritaan lagu sameynayo. Waayo qofkan caymiska caafimaad leh recordkiisa dhanka caafimaadka waa la hayaa, ma dhiigkaruu qabaa, ma sokor buu qabaa, maxaa ku yar, maxaa ku badan. Marka laakiin qofkan marka uu yimaado isbitaalka waa in baaritaan guud lagu cudurka hayay in si degdeg ah uu cudurkii ugu geeriyoodo. Qayb ka mid ah sababaha la sheegayo ayay hadda ka mid tahay. Marka sababaha kalena baaritaan ayay ku socdaan. Soomaalida marka gobollada ay ku badan tahay Soomaalidu sida Minnesota, Ohio, gobolkan aan joogo, Washington iyo gobollo badanba. Inta badan gobollada waddanka way joogtaa Soomaalidu, laakiin way ku kala badan tahay. Gobolka Minnesota oo Soomaalidu ugu badan tahay cudurkan saameyn xooggan oo sidaasi kuma yeelan, inkastoo kala xirnaanshaha waddanka uu la wadaagay gobollada kale ee waddanka. 900 oo qof dad lagu qiyaasay ayaa ilaa hadda ugu dhintay. Way jirtaa Soomaali badan oo cudurkan uu soo ritay oo aniguba aan la hadlay oo goobahoodii shaqada ka soo qaaday cudurkan, islamarkaana dhimashadu way ku yareed. Waxaan filayaa in ilaa iyo hal ilaa laba qof la ii sheegay in cudurkan ay u geeriyoodeen gobolka Minnesota. Sidoo kale Washington hal qof ayaa ka maqlay inuu ku geeriyooday. Gobolka kale ee Ohio dadka cudurkan uu geeriyooday ku dhawaad 2,000 oo qof ayay ku dhow yihiin. Soomaali badan oo uu soo ritay way jiraan, laakiin ma maqlin qof Soomaaliya uu geeriyooday. Marka saameynta uu ku yeeshay waxaa ka mid ah in xilligii Ramadaanka lagu guda jiray masaajidii la xiray oo Soomaalida aysan ku cibaadaysan karin goobihii masaajidda ay ku cibaadaysan jireen. Iskuuladii ayaa la xiray. Soomaalida taas culays badan ayay ku qabatay oo waxaa la yidhi iskuuladii ciyaaladii guriga, carruurtii gurigooda waxa ku bartaa. Soomaalida inta badan haweenka Soomaaliyeed waxaa taasi ay u keentay in aysanba aqoon si kombyuutarkii loo isticmaalo qaarkood, islamarkaana aaladan tiknolojiyadda ee cusub ay dhibaato u keentay haweenkii ama waalidiintii Soomaaliyeed sidii ay u isticmaali lahaayeen oo ay ula jaan qaadi lahaayeen aaladan tiknolojiyadda ee caalamka hadda ula jaan qaaday. Taasina ay sababtay in ay caawinaad kale ay raadsadaan oo arrintaasi goobaha qaar dadka qaar sidoo kale internetka ama iPadyadii ma helin ee carruurtooda, sidoo kale uma diyaarsanayn in ay xilligan carruurtooda guriga wax ku bartaan. Marka culaysyadaasi ayay la wadaageen ama gaar u ahaa dadka Soomaalida ah, laakiin guud ahaan waxa ay ula sinaayeen COVID-19 in ay dhibaatadu. Gobolkan aan joogo, Indiana, Soomaalidu waxay samaysay inay is abaabuleen oo ay qadka telefonka dadka laga wacyigelin jiray. Dhakhaatiir Soomaaliya ayaa jirta oo gobolka joogto, sidaa darteedna in Soomaalidu ay qadka soo galaan, islamarkaana dhakhaatiirtaasi ay weydiiyaan wixii su'aalaah oo ku saabsan cudurkan si looga wacyigeliyo, islamarkaana su'aalahooda dhakhaatiirtu ay uga jawaabaan, talooyin caafimaadna sidoo kale ay siiyaan. Gobollada kaluna sidaas ayay ula mid ahaayeen sida Ohio iyo Minnesota.
Waayahay Markaan fiirino arrinta la xiriirta Soomaalida ee waxaa jira lacaga caymis oo dowladda federaalka ee ugu talagashay dadka in lagu caawiyo Soomaalidu. Waxaan ognahay in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inayna wax aqrin karin, habkii loo codsan lahaa waxyaabahaas aysan garanaynin, dad qaarkii ay waayeelo iyo waalidiin iyagoo Africa ka tegay aan waxbarasho iyo system waxbarasho soo marin. Bal markaan si guud u fiirino arrintaas, Soomaalida caqabad ma ku yeelatay? Ma jirtaase hay'ado ama sharci yaqaano ka caawiya Soomaalida si ay u helaan dhaqaalaha dowladda Maraykanku ay shacabkeeda siinayso?
Horta lacagtan ma ahayn lacag la codsanayay. Lacagtan Waa lacag dowladdu ay bixisay, qof walibana uu xaq u leeyahay inuu helo. Laakiin waaxda canshuuraha gudaha ee IRS-ta loo yaqaano, sanad kasta markuu dhammaado qofka Maraykanka joogo waxa uu xareeyaa canshuur celin. Canshuur celintaasi marka waa record ay waaxda canshuuraha gudaha ee waddanka ay hayso. Labadii sano ee u dambeysay, 2018, 2019, qofkii canshuur celintaasi sameeyey ayaa xaq u lahaa inuu lacagtaasi helo. Way jiraan dad Soomaali ah oo canshuur celin aan samaynin, islamarkaana canshuur celintaas aysan samaynin darteed saameyn ay ku yeelatay lacagtaasi inay heli waayeen. Canshuur celintaasi labadii sano u dambeysay qofku haddii uu sameeyey, islamarkaana waaxda IRS-tu ay hayso informationkiisa ku aadan halka uu degan yahay iyo bangigiisa, accountigiisa, lacagta waxa uu helayay si toosa bangigiisa ayay ugu dhacaysay. Waxaa jira marka dad badan oo Soomaali ah oo weli lacagtii aan ahlin, islamarkaana sugaya. Dadkaasi marka qofka aysan waaxda canshuuraha gudaha aysan haynin informationkiisa la xiriira dhanka bangigiisa, waxaa la sameynaya in jeeg loo soo diro oo adresska guriga uu degan yahay ciwaankiisa loogu soo diro. Soomaalidu marka waa dhibaatada inta badan waxay uga timaadaa in adresska marka ay ciwaanka qofka uu ka guuro oo ciwaan kale uu dego, waxaa muhiim ah in uu informationkiisa boostada intuu tago uu updating ku sameeyo oo u sheego inuu ka guuray ciwaankan oo uu ciwaankaasi kala degay. Marka Soomaalidu way dhayalsadaan inta badan, saameyn ayay ku yeelanaysaa marka qofka meeshii lagala soo xiriiri lahaa in laga yaabo in lacagtiisii lagu diray ciwaan uu ka guuray ama bangi uu ka guuray. Taasina way dhacday oo saameyn badan. Lacagtan marka maadaama deg deg ay ahayd, xitaa waaxda canshuuraha guduhu waxay u direen dad dhintay oo cudurkan uu dilay ayaa lacagtii loo diray. Hadda maanta waxay la soo xiriirtay gabar Soomaaliyeed oo ii sheegtay in lacagtii markii loo soo diray kadib la ogaaday iyada iyo ninkeedu inaysan isku qornayn, sidaa darteed lacagtii mar kale waaxda canshuuraha guduhu ay dib u ceshteen. Marka waxay muujinaysaa marka in dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Marka anigu waxaan sameeyey YouTube oo dadka Soomaalida inta badan aan u sheegayay waxyaabaha looga baahan yahay iyo sidoo kale halka ay u baahan yihiin inay wax maraan. Marka dad 10 milyan gaaraya ayaa ilaa hadda lacagtaasi aan helin, xilli dowladdu ay ka fikirayso in lacaga kale mar kale dadweynaha ay usoo dirto. Marka sababo badan ayaa jira oo dowladdu aysan ku heli karin xiriirkaada haddii adigu aadan halka aad degan tahay mar kasta aadan update garaynin oo aadan u sheegin dowladda. Marka waxyaabahaasi ayaa saameyn ku yeeshay IRS-ta. Marka waaxda canshuuraha gudahana waxaa adag sidii loola xiriiro. Email lagulama xiriiri karo, taleefon ma jiro oo waa ay diideen taleefanadii in ay qabtaan sababo la xiriira cudurkan oo shaqaalihii ayay yareeyeen. Waxaa kaloo adag in aad waraaq u dirto oo maadaama cudurkan la yidhi waraaqihii xitaa waa lagu kala qaadaya, in ay waxay joojiyeen inay waraaqihii qaabilaan. Marka waxyaabahaasi oo idil saameyn ku yeelatay. Marka waxaa jira in toddobaadkii lasoo dhaafay ee waaxda IRS-ta canshuuraha gudaha ay sheegtay in 3,500 oo qof oo dheeraada shaqaalahooda ay kusoo dareen, hadda kadibna ay fududaan doonto in taleefanada ay ka jawaabaan, inkastoo weli taleefonkii ay soo qoreen oo ay sheegeen in ay ka jawaabi doonaan weli aysan ka jawaabaynin marka aad la xiriirto. Marka sababahaasi oo idil ayaa keenaya marka in qofku weli uusan lacagtiisii helin oo lacagtiisii weli ay ka maqan tahay, xilli dowladdu mar kale ay ka fikirayso in dadweynaha ay caawiso.